Santahay waxay ummadu ka wada baqdaad samaysay meeshii la dhihi lahaa buu siyaasi kasta carooday. Ilaa waxaa la rabaa doorashadii dadbanayd, doorasho dadban, nin iyo naag meelay isku meersanayaan aanan ogeyn baa inta nala keenaa waxaa lagu leeyahay hebel xildhibaankii weeye. War xaggee lagu doortay? War yaa doortay? Yaa doortay qofkan? Markaasaa waxaa lagu keenayaa 16 kursi. Siciid Deni gobolkiisuu kusoo doortay, degaankiisa teendha intuu galay xalana ma uusan gelinin Siciid Deni. Puntland oo bareer cad ah oo loo wada jeedo, oday dhaqameedyadooda u jeedaan, kuwase maxay ahayd odayaasha islaamka miyo islaamka u jeedaan oo boqorka u jeedaan oo indheergaradkooda u jeedo, Puntland dhexdeeda kusoo dhex doortay. Geesi hirow ah weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taageeraya. Aan waagayga horena waxaan dhihi jiray, war ninku geesinimo badana, geesinimo badan, wiilkaan ayayda ah, war geesinimo badanaan dhihi jiray. Xaniyihii banaanka dhigtay markuu halkaa istaago. Qofkana geesinimadiisa inuu waxna diidi kara waxna yeeli karaa muhiim ah, laakiin jirjiroole maalintuu xagga joogana xagga u dhacaya, maalintii kalena xagga u dhacaya. Haddaan aniga qoon caawa halkaan qoon badan oo waxaa igula jira aan iska soo horjeedna fikir, markaa idhaahdo warsaan maku saxsantaha? Maya, kuma saxsana, laakiin doorasho dadbanaa la rabaa. Oo see lagu rabaa markaad tirahdo aa weydiisan, wallaahi base mid kalmad kale kuu bedeli karaa uusan ku jirin. Gebigood xaarkay sii dayday. War maxaa? War meeshaan waa ku baaba'na, 40 sanaan ordaynaa, xataa qarannimadayadii iyo dalka iyagii in shaki iyo shuubo caalamka ay geliyaan baan ku jirnaa. Maya, markaan keliya doorasho dadban, markaan doorasho dadban. War doorasho dadban anigu ma rabo oo ilmahaygu ma rabaan oo islaamka ilaahay oo dhan ma rabaane. Sideed wax ku wadaan markaad tiraahda, waxaa lagu leeyahay Siciid Deni baa lacag soo siiyey. Ilaa waa wax ayaga dhan caada qaatayaal wada eh. Qarannimada waxay ka jecel yihiin lacag la qaatay, qarannimada ka jecel yihiin. Wallaahi uusan caawa Siciid Deni dadka iga aqooninin oo Soomaali Nebi Maxamed caawa uusan iga aqoonin, laakiin waxaan ku taageeray jahaynta dalka uu jahaynayo. Hayaay gediga wadaay, hayaay gediga wadaay, waday waa inaan ka daba dhaho marka. Hayaay geediga waday markuu yidhaah waa inaan ka daba wada. Hayaay gediga waday, hayaay Siciidow gediga waday, waday Siciidow gediga inaan ka daba dhaha weeye. Inaan iraaday Siciid waad mahadsan tahay buu leeyahy, inaan ku siiyo bilad geesi aan ku siiyo buu leeyahy Siciid Deni. Male male in inta la yidhaahdo Puntland Siciid Deni baa wareerinhaya, male. Inaan Siciid Deni waana lagu siinayaa award baa lagu siinayaa, Soomaali weyn oo indhihiina shantaa ku siinaysa oo wallaahiya. Gabadhii Ilhaan Cumar ahayd baan raadinayaa. Waxaan leeyahay awardkii la siin lahaa Siciid Deni waa inaad keentaa, because derbi ummadoo dhan ay ka baqeen buu Siciid Deni caawalaada. War waa geesi. Geeridiisa dabadeed wallaahi baan ku dhaartay jihada uu noo falay baan caawa ugu ducaynaynaa. Maskiin aw maskiin saan u nahay, ducadan gacnahan cirka u taagnana Ilaahay inuusan ugu qadinaynin. War Ilaahay qoon buu soo dirayaa. Cumar binu Khadaab soomahay nebigu labada Cumar markuu yidhi Ilaahu mid soo hadee, soo ma ahayn? Ilaahay waa kii uu inta noo soo diray Siciid Deni uu yidhi dalka derbigan ka jabi. Ilaahay baa wata, minallaahi baa laga wata. Caawana waa aad aragteen ummad Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay baan ku dhaartay, qalqi qalqullaahi baa isugu soo baxday. Siciid Deni waa Cumar binu Khadaabkayagii. Adigu beenbeen baabad sheegi jirteeni. Ilaahu noo soo hanuuni aan lahay weeye. Suu caawa derbigii baarlimuusaa bas u siiyey. Adeer xaniyay baasu taagan tahay iyo geesinimo, dadnimo. Siciid Deni geesinimo weeye wallaahi. Daaya halkaasay iga soo wacayaan, iska jooga, hadhow baa idin soo wacaya wixii rabeen. Life inaan ku jira waa ujeedaan, halkaanay dho soo leeyihiin. Siciid Danigaasaa dhibahaya aan ka khudbadaynayo. War Siciid Deni waa gee, ma fahamteen? Siciid Danigaas geesiga ahoo Ilaahay raalli ha ka noqodee oo aan daliilinayay diiday. Waa mucaaradkii, mucaaradkii baa diidaya. Way fahamteen? Siciid Deni raalli Allah kaa noqdaan lena. Waa geesiga saakay, waa geesiga Soomaaliyeed ee saakay ciid iyo calan inta saa u babiya, waxna diidi kara waxna goyn kara. Garow Ilaaheeday leedahay. War ninkee ku jira? Ninka Soomaaliga waa kee? Nimanka villa ku kaadi dhex fadhiyow, ninka Siciid Deni inta saaka la tartami kara, labadiisa xaniyood banaanka keeni kara waa ninkee? Xataa maamul xaafadeedyada kale ku dayo, Puntland ku dayo. Waa ii habeen dambe haddaan soo galo. Ku dayo Puntland, ku dayo siday shacabkeedu yihiin, ku dayo Puntland. Dad baa intaa jalas ka noqonaya, intaa Puntland aan sheegsheegaya dad baa jalas ka noqonaya. Maxaad uga noqonaysaan? Puntland waa shacabkayagii, waa eheladayadii, waa dadkayagii. War dadku dadkay wax ku yihiin, dadka dadkooday wax ku yihiin oo eheladooda ku yihiin. Haye, kulligeen ehel baan wadana.
Kulligaasaan u wada dhanahay Soomaali meel kastay joogta ehel baan wadana. Maxaan ku diidaynaa qarannimadayada? Maalin walba nin soo shaqo tegay oo ilmihiisa dabaduhu u jiraan oo jaamacada u dhiganayaan oo NGO intaan raacayo, midka danta aniga iigu jiraan raacaya. Soo caawa nabad iyo nolol iyo ina Farmaajo ma taageersanin. Kuwa waxay ku idhahdaa ina Farmaajo lacag buu siiyey. Malaha Siciidanina xoogaa buu ii dhiibay. War malaha Siciidanina xoogaa buu ii dhiibay miyaan ku casheeyey? Siciidaninaba xoogaa buu ii dhiibay. Caawa kuwii caqliyada xumaaya maangaabyada ahaa. Geesi weeye, geesi. Jalas baana ka wadatiin, wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, gebigan jalas baad ka wadatihiin. Ku dayo Puntland, ku dayo siday shacabkoodiin yaa ku dayo, geesiyada ku dayo, darbigii Baarliin jabiyey waaye Puntland. Caawa nin kasta oo diida iyo nin kasta oo waceeyana adeer qasban canag bay ku tahay, qasban halkaaba laysaga duraya, ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaya. Haye, maxaad iigu maqantihiin? War tale maxaa iigu maqantihiin? War dowladnimo maxaa iigu maqantihiin? Saaka World Bank iyo IMF ay idin yidhaahdeen waa joojinay 5 sano wixii lasoo waday oo wax yar ay kaarsan tahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Siciidani baa diiday Puntland oo shacabka Puntland marin habaabin, laysmarin habaabayo waa dhammaatay. Siciidani dalka iyo dadka waxbuu ku leeyahay, wala wuu ila gadiyey gab haddana xalaal cale xalaal calee gu'eeye. Anigu meeshii aan rabay Siciidani hadduusan aadinin macno male, miduu maanta samaynayaa wax walba iga dhaqaday. Oo maxay tahay? Doorasho qof iyo cod ha loo dareero, qofkii rababa Puntland ha kusoo baxo, istaaga halkaa lagu dareero. Haye, waa raacayaa, waa raacayaa, cudud iyo af waxaa la yahana waa isugu geynaya. Haye, Puntland waxba waxaa lagu leeyahay nimankaan Daarood su anugu ma dhalin, 30 biro ma dhalin Daarood, maxaan ku diidaya? Waaba wiilashaydiyo geesiyaale. Weliba laba goor baan oo caawa haddaan Puntland taga, wallaahi bilaahi tallaahi, iyada rasmiga oo sii hoosaysa. Ilaahay baa yidhi nasabnimada isku aqoonsada, litacaarafuun uu yidhi Ilaahay. Ehelada ehelkaygay ka mid yihiin wallaahi, sida hoose guntiga hoose markii loo galana Puntland waa eheladayda hoose. Ilaahay baana yidhi ehelkaaga xiriiri, eheladaydii bay ka mid yihiin. Inaan xiriiriyo diinta islaamka ay faraysa markii midda guud laga tago, daambiro markii laga tago, mid kaloo hoose. Haye, waa wada dhalnay, waa isdhalnay, wiil iyo abtigiis, awaawaanu ah, ayeeyaanu ah. Haye, maxaa marka lagu diidayaa kan? Marka waa la diidaya isaga, waa la diidaya Ismaaciil Baranbaraa la rabaa inaan wado. Ismaaciil Baranbara waa tuug, anaa idile wallahi buusan adeer ii ayna caawa Siciidaniya iga sokeeya. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay Ismaaciil Baranbare iyo Siciidani caawa markay noqoto, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Siciidani baa ehelnimo ila ah oo Soomaali ila ah oo dadnimo ila ah oo caawa dhibaata day ku dhacday ila gubanaya oo ila gabadhaydii weeye. Haa, war dadka Soomaaliyeed, haa, gabar Soomaaliyeed ile ka odaga Jabuuti joog muxuu leeyahay? Inta yidhaahdo doorashada dadbana waxaa rabee dalka iyo dadka ku cadaadinayana waa asaga. Siciidaniyaa guulaysa ayee, guul iyo gobonnimo reer Puntlaando, noolaada intaan nool nahay, noolaada, darbiga Baarliin jabiya, guusha gaara. Qaybta kaloo Gaalkacyo dhinaca kala degana wiil iyo abtigiisaad wadatiine, doorashadu ayagana dhinacooda ha ka galaan, ha lagu qasbo Qoorqoor inuu doorasho qof iyo coda qabto. Dalka dhan waa in aan gebigan annagaa iskale. Wallaahi baana shaksi anoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo wax walba Soomaalinimada iyo caawa calankaa buluugga ugu jecel, haddana qof kasta oo Soomaali ah dalka iyo dadku leeyahay adar qabiil aniga dal dowlad ma noqdo, qabiil dowlad ma noqdo. Hadduu qabiil caawa dowlad noqonayo oo dowladba uu noqonayo, nimankaa Puntland baa noqon lahaa. Koongarayska ayaga caawa fadhiye. War koongarayska soo caawa Ilhaan Cumar ma fadhido? Soo gabar Puntland dara ma ahan? Ma la go'o dowladnimo hadday saxiixba ay tahay, Puntland baa u dhow. Nimankaa ayayda anu ay ee dowladda yaqaano, weligood dowladda ruugi jiraa ah. Dadku waa abkeentiyo abaariga, weligood bay dowlad ahaayeen, weligood bay dadkan dowlad ahaayeen. Kuwa caawa gariirayo qaracmaya buuq waaba idinkugu talagalayba inaan saa inta idiin tuujiyo habeenkaan soo galo 30 qalfum 30 anoo idile inaan saa idiin tuujiyo habeen walbana. Siciidani baa halkaa ka tuulinaya. Siciidani hayaay ka soo baxay, hayaay reer Puntlaando, hayaay ka soo baxay, hayaay hurdada lama bogto aan u qaadahaya. Haye, waa xaq ay igu leeyihiin, waana xaq aan ku leeyahay. Caawa Puntland haddaan dhex taga, ma qof baa ila anaa iskale iiga tag ima dhihi karo. Ayaya ila inta fadhiga iga kacay, wale wale yeeyaa timi yaa. Haye, lafahaaga ninka yaqaana, lafahaaga cad, lafahaaga cadcad ninka yaqaana baa ku garanaya. Anigana sidoo kale War maxaa loo diidayaa wiilashan dhaldhallaho oo Puntland joogay, ciyaalkan dhaldhalla iyo maa siyaasadda lala tabantaabo? Haddaynaan uurka ka wada bukin, haddaydnaan Siciidani aydnaan ka wada xumayn, maa la tabantaabtaan, maa la wadaan? Waa geesinimo maa tirahdaan? Ma wanaaggu idinku leeya u sheegtaan? Maa tirahdaan Siciidaniyow gul iyo gobonimaan kuu rajaynayna, dalkiibaad meel fiican ku hagaysa, maa tirahdaan? War shacabkaa raacaan, shacabka Puntland, wallaahi oo bilaahi adika intaasoo malaayiin ah kaca oo kor u kaca, oo kuwa gobolka Banaadir